Shalay ayay ahayd markii xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Batuun, uu ka hadlay xaaladda xabsiyada dalka, isagoona xukuumadda ku dhaliilay in aanay ilgaara ku haynin maxaabiista dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xabsiyada dalku aanay haysan daryeel. Haddaba waxaa maanta amuurtaasi ka hadashay wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyadoona arrinkaasi ku tilmaantay mid waxba kama jiraan, una sheegtay xisbiga Wadani inaanay mucaaridnimo ahayn, sidoo kalena uga digtay arrinkan oo kale in aanu bulshada la wadaagin. Waana kan Maxamed Keysi Aadan, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka bulshada ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta wasaaradda, isagoona been abuur ku tilmaamay warkaasi inuu yahay waxba kama jiraan. Ugu dambeyntii waxa uu xisbiga mucaaridka ee Wadani ugu digay in aanu warkaasi ku la mid ah bulshada la wadaagin, islamarkaasina warkaasi uu yahay warar been abuura xaqiiqada ka fooga.
Fadeedkan ayaan jeclahay bal inaan kaga jawaabno hadalladaas ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Hadda xabsiyada dalka iyo doorka maamul ee wasaaradda cadaaladda. Mudan Marweyne, saaad la socotaan, wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad fulineed oo ka tirsan waaxda fulinta ee ku tilmaaman qeybta saddexaad, gaar ahaan qodobka 80aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waajibaadka wasaaradda cadaaladda gaar ahaan gaar ah u tilmaamay qodobka 106 ama 106 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 34 ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer number 24/2003, waxaana lagu faafiyey. Wasaaradda cadaaladdu iyadoo ka duuleysa qodobka toddobaad ee xeerka xabsiyada dalka, xeer number 65/2014, waxay mas'uul uga tahay xukuumadda arrimaha xabsiyada iyo maxaabiista, iyadoo gudanaysa waajibaad gaar ah oo xeerku tilmaamay. Xabsiyadu waxay lafdhabar u yihiin hanaanka cadaaladeed ee dalka, waana goobta lagu hayo xukunsanayaasha iyo garsugayaasha aan dhammaysan garqaadista dacwadahooda, sida waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka xabsiyada. Waxay ogeedeen in markii hore maxaabiista ku xidhan xabsiyada kala duwan dalka ay qaadan jireen qadar yar oo lacaga oo lagu talagalay quudintooda ama saddexdooda waqti. Waxaanu bulshada u caddaynaynaa, kow, in aanay waxba ka jirin eedaha aan salka iyo raadka lahayn ee ka soo burqamay xisbigaas Waddani, isagoo aan xoogaal u ahayn xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsiyada dalka. Xisbiga Waddani ma jirto meeluu ku booqday xabsiyada dalka. Sideedana waxa fiicanba marka aad warbixin sheegaysid ama aad hadal sheegaysid inaad meeshaad wax ka sheegaysid aad booqatid marka hore, kana war doontid bal xaaladda halkaas ku sugan.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.